Ayaa labadaa nin isku lisiiyey. Adiga ayuu Muuse ku lahaa, hebelna soo sharaxo, Kulmiye ka soo sharax, hebelna soo sharaxo, inay Siyaadna ii keen, inan ka yar ma doonayo. Kii maayirnimada xusbigiisa uu kaga soo baxayna waa Cabdiraxmaan Ciro. Adigu markaad qaabili weyday adoo golaha dhaxaa eed adigu xaasidaysay oo Cabdiraxmaan Dheeraa ood ina Siyaadiyo isaga u kala hiilisay, Cabdiraxmaan Ciro cidna muu weydiin, cid islaamana juuquma odhan. Wuxuu ku yidhi barnaamijkaad wadato, isagiyo guddoomiyaha xusbigu, barnaamijkaad wadato la soo galun bay yidhahdeen xusbiga. De wakaas barnaamijkiina wuu la soo galay. Markii kalena kuumuu baahan, kuumunuu imanay. Haddii maayirka ay lahaayeen xusbiga u cudna, xusbiga u cudna si wanaagsan bay u siiyeen, shacabkuna si wanaagsan bay codka u siiyeen. Intaba Ilaahay baa u hiilanaya ku arkaya adigu inaad xaasidaysay. War makaagaasaa markaa Cabdiraxmaan Ciro wax ka sheegi karaa? War makaagaasaa Cabdikariim wax ka sheegi karaa? War makaagaasaa Faysal Cali Waraabe wax ka sheegi karaa? War bal iskaba daa ummadda kale iyo Isaaqo, nin baaba Isaaq isku wada, nin baaba Soomaali weyn isku wada, nin baaba Somaliland isku wada, nin baaba shacabka isku wada. Maxaad shacabka isku wadaa? Waxa wallaahi bilaahi talaaya, afartan nin ee Abakar Muuse ee total taagani markaad ku soo baxdo way kala yaacaaneen. Intaanad Ciidagelaba gaadhin, intaanad Garxajisba gaadhin, intaanad Isaaqba gaadhin, total markaad marayso weli weli ma arag Cabdiraxmaan Dheeroo gaari wato oo cidi ku soo carartay, cid ka cararaysa mooye. Dabeedna anigu Abakar Muuse kaa soo yaacay oran jiray, war maxaa la yaacaysaan? Markaasay oran jireen, war kii baa soo galay meesha. Habeen bii iga qosbiyey nin Nuux Lecture la oran jiray, Allahu naxariistee, oonu saaxiib ahayn oo Abakar Muuse ahaa, ayaa isagoo ordayay soo galay maqaxaa fadhiyey. Sawaa Nuuxo, maxaa ku eriyey caawa? Sirwaarkii Cabdiraxmaan Dheera meeshii soo galayo. Markaasaa ku Abubakar Muuse miya yaaceen? Asiir ballanka Ilaahay baa Ayuub gele hore yaacday. Haye, Muuse dhibinkiina gele hore. Haye, ma libaxoon baynu ku gaarnaa mise waxaynu ku gaarnaa gubato? Asiir waar baaba warodoo meeshan tago in Abubakar Muuse jooji. Abubakar Muuse way dideen wallahi. Dibadaanu soo baxay, asaan kii walba u yeedhay, baaba soo gala halkan, halkan soo gala. Maxamed Xasan Qalas ninka la yidhaha weydii, Maxamed Xasan Qalas weydiiye dee, maxaa aniga i weydiinaysa? Iskama daa ummad kale. Hadda ummad kale iska daa, Ilaah ba igo. Hadduu imanka tuulaha Bokor tago, Ilaahay wallaahi iyo cadaaba baan idin inaanan been sheegayn. Ya nin Isaa qabaan wallahi Garxad soo ciida galaa may fahanti oo weliba habeen walba Abakar Muuse dirsan baan joojin jiray, baan jooga jooga aan maxaa idinku dhacay? Arkii waa funa dhex dhigay kee kii Cabdiraxmaan Dheere xagguu joogaa? Bartu jooga maanu jirin. Waar waxa bokoorad la dhaca horta Cabdiraxmaan Dheere kaasaad kaanu reerahay ka ilaalinay baad kaanu Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, kaanu Cabdikariin Axmed Mooge ka ilaalinay baad, kii inay Siyaad ka soo daba rarayay baad, kii Dhimberiyaale ka soo cararay baad, kii Warta Cas ka soo cararay baad, kii kaamtugaan dib ugu noqon baa tee. Inta kale waxba sheegi mayne, dembigaaga Allaha dhaafe. Fideoyada yarayso oo hadduu qofku magac leeyahay fideoga waa lasoo fadhiistaa. Haddaad bilaa-iin tahayna fideoyada waa lasoo fadhiistaa. Haddii aad 100 iimood leedahay yaa ood ay jindagaagay tahay, eeg jindagaagay wax alla waxa Garxaas ku jiraa dowladda jindagaagay maaha, adiga weeye. Gebigood waxaa la yidhaha biyuhu way gororaan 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 gororaano, galshaday iskugu tagaa. Wallaahi galshada iskugu tagaa. Wallaahi jindagaagay haddaad Somaliland ay maqashaan waa Cabdiraxmaan Dheere. Wallaahi waa ninkii Cabdikariin Axmed Mooga xaasidayey. Sow 26,000 oo cod maydaan siin Somaliland? Habar walbaa siisay, Arab baa siiyey, qabiilada yaaldhoon baa siiyey, Habar Jeclada Taal baa siisay, qofkii kaarsiitay wuu ugu ridayey, Garxaajis baa siiyey, qaar baa Ceerigaabo uga yimi, qaar baa Laascaanood markay caadiga ahayd uga yimi, qaar baa Boorama uga yimi, reer Boorama inan kaa yar oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oon kala socday halkaa. Anu raggii u ololeynayay baan ahaayo. Isaga ma aqaane inuu qof ninkaas in wax qabanayo baan ogaa. Waxa la hees baa waxay oran jirtay, waa la hidaraacaa qofkaama maqasha. Meeluun baan inuu ka hidiraacayo Moogoon garanayay iyo reer Moogoon oqaanay oo goba, iyo Maxamed Moogoon oqaanoo goba, iyo Axmed Moogoon oqaanoo goba, iyo reer Moogoon oqaanay oo goba ayuun baan hidiraacayo sanadkaasi. Meelunba waxaa la yidhi dhimbiil weliba geedkay tahay way u dhurataa moogtay.
Dhimbiil waliba geedkay tahay way u dhurataa. Ee qofku qof waliba waxaad tahay aabbahay, hooyada iyo adeerka meel unbaad ka raacaysaa dhimbiishaa tahay. Dabeedna inuu ka raacayo daacadnimadii moogey, gobonimadii moogey, gobonimadii Maxamed moogey, gobonimadii Axmed moogey. Hayaa intaaba Cabdiraxmaan Dheere buu garanaya. Cabdiraxmaan Dheere haddana yuu ahaa? Wuxuu ahaa kii aabbaa u noqon lahaa buu ahaa, kii adeerka u noqon lahaa buu ahaa, kii halkii Maxamed Mooge u geli lahaa buu ahaa, kii halkii Axmed Mooge u geli lahaa buu ahaa, kii halkii Mooge u geli lahaa buu ahaa. Haddana faash buu sitayoo labadaasuu goynayayoo ina Siyaad buu ku soo rarayey iyo tigtoorkii yaraay dhakhtarka haysan jiray ee Abakar Muuse riwaayad tahay muraayaddeeri qaadan jiray. Labadiba way dhaceen. Wax alla wuxuu soo sharxay Cabdiraxmaan Dheere Ilaahay baa riday isagoo doonaya ninka inuu dilo. Haddaba kaa adigu aad gudinta u sidatay ayuu Cabdiraxmaan Ciro bilaa shuruud xusbigiisa iska soo sharax yiri. Ummadda Somalilandna sumcaddiisi iyo aqoontiisi iyo dadnimadiisii oola tegay. De anagu managa dabada ka riixin, anaga naqaanay, maba naqaana baan kulen. Waxaan yar isagoo buug yar sitaanu garanayna. Abakor meelaha buug yar sitoo la idhaa aglas buu dhigaya oo muxuu dhigayaa? Xasan Aadan demooyi wed den wuxuu dhigaya ma naga garanayno. Smart 40 line one stepay aglas tabahasha la yidhaha buu dhigi jiray. How smart 40 line one stepay waa inan yar waxay arkaysaa. Hadalkaygu muxuu ku soo go'aya? War madaa cid caayaya oo Cabdiraxmaan Cabdikariin xaasidayy? War madaa Cabdiraxmaan Ciro caayaya oo Kulmiye u soo diiday Cabdikariin Axmed Mooge? Maxaa loo qabsadaa dadka kale? Maxayna kahayn loo qabsadaa? Maxaa loo qabsadaa Muuse Biixi? Yaa isaguma idaawir buu ahaa. Adigaa joogay meesha oo goolaha dhexe ku jiray, adigaa u diiday ina Siyaadna keenay xaasidayey. Ma ninkaaga munaafaqadaas ku jira Cabdiraxmaan Cirana isagoon aqooninba oon weligiiba aqoon buu u yimi oo xisbigiisu ka soo baxay. War maxaa runta loo sheegi layay? War miyaan la dhimanayn? War miyaan Ilaahay laga baqanayn subxaanahu watacaala? Waxaan haddaba kuu sheegayaa, doqonnimada baa la yidhi dawadeedu waa maxay? Cabdiraxmaan Dheero doqonnimadeedu, doqonnimada dawadeedu waxa weeye aamuska, inaadan iska aamu. Hablihii aanu ilmaadeerka ahayn iyo raggaanu ilmaadeerka ahayn iyo reer Dhimbiriyaalo bartan uga ducaynayo iyo reer Kaamtuug iyo reer Sallaxlay iyo reertii Warta Casayd iyo xebtii Sheekhareed iyo gobtii iyo nasabkii dadkii ku soo saaray. Habeenkan waan joogay Hargeyso ee ku soo saaray, rag iyo dumarba kuu guntaday ee ariga iyo geelaba kuu qalaya, dib ugumaad noqonay. Habeenkii baad ka soo guurtaybe xaafadii Sheekhareed oo barta gashana waan ogahay. Warya, Ilaahay dembigooda ha dhaafo dadkaasi. Xabaal bay u codaynayeyni, qabri bay u codaynayeyni, qabri madax cad bay dee u codaynayeyni. Aamusun ha la yidhahdo beri buu xildhibaan ahaaye. Aamu inaad rag baa ku asturay, habla iyo rag baa ku asturay. Gobahi waa Bokor Muusahe. Aamu, aamu, dad gobaa ku asturay, aamu, dad nasabaa ku asturay. Hayse soo taagtaagin meelaha. Haddii inuun xaasidnima jirto, haddii inuu qof munaafiqi jiro, haddii inuu qof munaafiqi jiro, adiga ah, adaa ina Siyaad iyo kii tiktoorkaba soo raray, adigaa Cabdikariin u diidayey maayirnimada, adaa xusbiga Kulmiye ka soo eryaday, cidna uga xigay. Cabdiraxmaan Cirana markuu madaxtooyada ka soo baxay ayuu telefoon u diro, subaxii kaalay buu yidhi. Subaxii buu siiyey. Adeer iskuma dhaweydiine, waxba raggaa ku marmarine. Buurtan alladayaa korayna, raggii baybayaasha gubi jiray ee Ciidagalaa koray, raggii baybayaasha gubi jiray ee Isxaaq baa koray, raggii baybayaasha gubi jiray ee Garxajis baa koray. Dee annaga ma Cabdiraxmaan Cira annaga buurna saara mise Cabdiraxmaan mise Faysal Cali buur koraa? Labaduba waa kuwa insha Allahu tacaala siday u leeyihiin iyo siday ummadda Somaliland u wadaan ayuu labaduba waktigu bartaasay fadhiyaan dhowr iyo 30 sannadood. Somaliland nabadeedana way ka shaqaynayeen, tii horena way ka shaqaynayeen. Eed baxday adugu, eed ragga soo raacday, eed aad daba socotay, ma garat? Eed wiigna aad boqorka qaban jirtay, eed oran jirtay farantii baan ka yimi, wiigna aad meelaha ordi jirtay. Hadda may fahanti? Abti waan ku salaamaya, bari soo wac Cabdirashiid. Abti waa ku doonayay, soo wac. Markaa war kaa gobsan ee dadka kaa madaxsan iyo xaasidnimo lama noqdo. Inanka yidhi su-aal buu ku weydiiyey, wuxuu kugu yidhi han weyni ma kugu jiraa oo mase soo sharaxaysaa?
Maya, barta iminka aan joogo iyo fataalnimada Abakar Muuse aan ku hayo iyo fataalnimada Bahdiirada aan ku hayo iyo fataalnimadan Ciidagale ayaaba igu filan baa tiriba. Gebigaankaagi waxaa tiriba xitaa maad gaarin Habar Yoonis. Waxaa tiri fataalnimadan Garxajis ka hayo, fataalnimadan Ciidagala ka hayeen madaxtooyada la tegayo, weliba fataalnimadan Abakar Muuse ku kala furfuray, intaasaa igu filan baa tiri. Wuxuu ku yidhi madaxweyne ma noqonaysaa? Wuxuu ku yidhi xil mayse sharaxaysaa, golaha dhaxaa tahay? Maya, waxaa tiri ilaan hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. War Miidho Caydiid baana soo tababaray dee, Miidho Caydiid baanu daawan jirnay markuu hadlayo Cabdiraxmaan. Deedna maxaa tiri? Maya, waxaa igu filan afar bahdeeraah oo total marayo soo basaaso, hayi, afar Muuse Dhimbila, hayi, afar Baayuuban soo basaaso, hayi, mid soo baxayo oo Xasan Aadana, hayi, oon kasoo daba raro Muuse Dhimbil, oon kasoo daba raro Baayuub, oon kasoo daba raro Reer Cawo, oon kasoo daba raro Axmed Dayib, oon kasoo daba raro Shiina Fadcade, oon kasoo daba raro Gudhuu, oon kasoo daba raro Guriba, oon kasoo daba raro mid jooga Warta Ciye, oon ka soo qaado haa Reer Ciye, hayi, oon mid Reer Ciye ah, hee, mid Baayuba ka daba raro, hee, oon mid Muuse Dhimbil ah, mid Maxamed Dhimbila ka daba. Ma waxaan ahayn baad ka shaqaysaa? Ma waxaa de ka yar baa kugu qaldamayba? Isna muxuu ku yidhi? Han ma leedahay madaxweyne? Han ma leedahay wasiir? May, Abakar Muuse oon kala eriyo oo ilaa kana bacan baraacta, kana Reer Ciyaarta, kana ila Baayuubaata, intaasaan ka shaqeeya oon Muuse u geynaya oon madaxayi iyo laba bahdiilaah oo Jacshabeel la socda, hayi, iyo laba kale oo gaashaanbuura oo furay ka sheekeynaya, hayi, iyo laba kale oo meel fadhiya oo Isxaaqa, hayi. Intaasaa shaqadaadiba waa intaa. Saad Cabdiraxmaan Ciro iyo isku qaadaysaa iyo Faysal Cali Waraabe isdoonayaba dowlad islaam inay sameeyaan, dowlad islaam. Haddaba dadka midun baanu soo goynaya. Cabdi Cabdirashiidow, isoo wac. Dadka midun baanu sheegayaa, waar hadday noqonayso wax adaa cab adigaa Cabdikariin xaasidayo inay siyaad ka toddoba raray. Cabdiraxmaan Cirana isagaa xisbigiisa u ogolaaday inuu maayir iska soo sharaxo. Faysal Cali Waraabana isagaa ugu duugay. Labada nin eed neceb tahay labaduba kaad adigu faashka u sidatay eed adeerka u ahay. Waa ina ka marka faash baad u sidatay, Muusead uga sheekeysan jirtay. Muuse ma kala yaqaano. Muuse Dhimbir iyo Maxamed Dhimbir waa isku mid dee, way wada dhaleen u samayhayn. Kii lahaa inay siiyaan anaa kuu haya, kaba Ayuubna lahaa anaa kuu haya, dee aduun buu ahaa sameyn. Ilaahay baa kaaga hiiliyey haddaba, oo markuu madaxtooyada ka soo baxay ayaad ku tiri weliba si cad aad oga tiri maa inaanu telefooniyi kaa ogolmood moodis. Si kasta waan ugu dagaalamay Cabdikariin, anugu mana aqoonin, mana yarka meel kale kamaan dagaalamayn. Waxaan ka dagaalamayay markaan waayey Miidho Caydiid baan sir haddaba halkii Miidho Caydiid u galkaaya. Markaan Maxamed Mooge waaye baan sir bartii Maxamed Mooge u gal. Markaan Cabdinaana laygu yiri wuu dhintay baan bartii u gal. Markii laygu yiri Jiimis wuu dhintay waan ogaayey.